Wixii askara oo bannaanka joogay inay wax isku sawiraana ciil u qabeen. Awala waxaa idiin sheegay guriga ninka la yidhaahdo Xamaas hogaamiye Haniya ay raadinayaan nimankan. Ninka Haniya gurigiisa inay isku sawiraanay rabaan. Mar horaa sheegay, mar horaa idiin sheegay, way u suurageli weysa ilaa hadda. Marka ma tegin nimankii. Marka maxay sameeyeen? Waxay isku sawirayaan, saa arkaysaan, baarlamaankii. Askari kasta calankii Israa'iila lasoo qaatay, meeshii nimankii guddoonka fadhiyeen inta laga buuxsamay sawiro lagu galayaa. Waxaa la leeyahay nimankii waa kanaa baarlamaankoodii aan qabsanay. Aayadihii Qur-aanka ee derbiga hadaaye ku dheganaana way fujiyeen, waa arkaysaan. Aayaddii Qur-aanka wa amruhum shuuraa baynahum meesha waa ka tuureen, way ka saareen, waa ka fujiyeen. Iyagiina sawiradaasay galeen isbitaalka, waxayna geliyeen godka koronta oo isticmaalayaan meeshay ku jireen. Godkii gudihiisana lama tusin. Marka dadku waxay analyse gareynayaan videoga. Dhowr jeer horaa Israa'iil videoyo samaysay. Markii dagaalka dhacay, caruur yaryaraa la gowracay oo nimankani waa bireeyeen, kaasay sameeyeen, kanay sameeyeenay lahayn mog, waxay waa beenoobeen. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey barnaamijyada aynu idinkugu talagalnay maanta oo Talaada ah. Qeybaha dambe kama marna khariidadii halka xaaladdu ay marayso iyo dagaaladii dhacay iyo wixii la kala geystay iyo wararkii ugu dambeeyey saaxada halka dagaalku uu ka socdo ayaanu barnaamijka kusoo qaadan doonaa. Laakiin marka ugu horeysa waxaan idiin soo gudbinayaa cisbitaalka Al-Shifa ayaa xaalad aada u daran laga soo sheegayaa. Ciidamada Israa'iil ayaa la sheegay inay duqaymo ku hayaan cisbitalka iyo hareerihiisa, inkastoo ay isku dayeen dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay in cisbitaalkaasi ay gudaha u galaan, hase ahaatee way u suurageli weyse. Haddaba dhakhaatiirta cisbitaalka ayaa waxa ay soo bandhigeen sawiro muujinaya xaaladda xun ee cisbitaalka uu ku jiro, carruurtii dhiciska ahayd ee ku jiray muraayadaha oo qaarkood ay dhinteen, kuwo kalena hal meel la isugu keenay, haye dadkii kaloo dhaawaca ahaa oo xaaladoodu liidato. Cisbitaalka oo aan dawo haysan, koronto haysan, waxba haysan ayay dadku iska dhex ooyayaan. Haddaba sheekadaas waxay ahayd mid aada xun. Waxaa ka sii daran in ka badan 100 qof oo cisbitaalka ku dhimatay ayaa meydkoodii la saari waayey. Koronto la-aanta jirtana waxay suuro gelin weysay in faratijeeradii lagu kaydinayay meydka ay shaqayn waayaan ama qaboojiyayaashii. Si kastoo ay arrintu tahay, waxaa lagu qasbanaaday maanta barxadda cisbitaalka in markii labaad lagu xabaalo dadka badan 100 qof, markii ciidanka Israa'iil ay markaa ka suurtageli weysay in meydadka laga saaro cisbitaalka. Sida ay daabacday telefishinka Al-Jaziira, tiro ka tirsan shuhadada ayaa lagu aasay cisbitaalka Shifa ee magaalada Gaza. Mudiirka cisbitaalkaasi ayaa u sheegay telefishinka Al-Jaziira arrintan xanuunka badan. Waxaa la sheegay in dadkii shuhadada ahaa ee ku dhintay cisbitaalka kadib meydadkoodii markii uu isbedelay ay ku qasbanaadeen shaqaalaha iyo maamulka cisbitaalkuba in ay meydadka ku xabaalaan cisbitaalka. Waxa uu sheegay qabriga la geliyey inuu ahaa mid aada u yar marka loo eego tirada dadka lagu xabaalayay, wuxuuna sheegay in wax walba ay ku qasbayso duruufta markaa taagan iyo xaaladda degdega ay ku jiraan. Waxa uu sidoo kale sheegay in dhowr qof oo dhaawacyo ah qalliin lagu sameeyey iyadoo aan loo haynin dawada lagu suuxiyo dadka. 40 qof oo ka mida dadkii la qalay saacadihii lasoo dhaafay ayaa dhintay sababo daryeel xumo iyo dawo la-aan aawadeed. Xaaladda cusbitaalka dhowr jeer ayay ku celiyeen mas-uuliyiinta in gurmad ay u baahan yihiin in lala soo gaaro, ilaa maantana aanay haynin. Waa tahay marka Ilaahay dadka ha u kaalmeeyo. Waaya saakay wararkii soo kordhay waxaa ka mid ah kooxda guutada Qasaam waxay sameeyeen inay ku weeraraan gantaalaha magaalada la yidhaahdo Casqalaan. Casqalaan waa magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil, laakiin waxaa magaala laiska leeyahay, laakiin waa dhulkii Israa'iil ay ka qaadatay Falastiin. Marka Casqalaan ayaa mar kale saakay weerar lagu qaaday. Haddaba sida wararka lagu qorayo waxay sheegayaan In sawaariikh lala dhacay magaalada Casqalaan, kuwaasoo laga soo tuuray magaalada Gaza. Wariyaha telefishinka Aljaziira ayaa soo sheegaya in tiro ka tirsan sawaariikhda ay ku dhaceen magaalada Casqalaan, waxaana uu sheegay in sawaariikhdaasi badankood ay ka yimaadeen ama dhammaantoodba ay ka yimaadeen magaalada Gaza. Dhanka kale, waxa uu sheegay in wasaaradda arrimaha gudaha Israa'iil ay mar kale sheegayso in digniino markaa loo dirayo dadka ku nool deegaanka la yidhaahdo Zakiim iyo Casqalaan, waxaana looga digayaa inay markaa diyaargaroobaan oo ay ka baqaan gantaalo kale oo lagu soo weerari karo. Waxaana meel walba laga maqlayaa siiriga ama digniinta dhawaaqa bixinaya ee dadka u sheegaya in weeraro ay ku soo socdaan. Waa tahay, xalay waxay ahayd Talaabiib barnaamijkii ugu dambeeyey. Nimankan magaaladan galnay, halkaasaan joognaa, kanaan joognaa ay leeyihi. Mushkiladda taagan waxa waaye madaafiicdiina way ku dhacaysaa dadkii. Markaa dee maanta oo dhan way qaylinayaan, dooda ka socota telefishinada: war waxa aad gasheen iyo shaqada aad qabateen maxay? Maalin walba meeshaana wiish noo yeerayaa, waa waray, waa laisku yimiday, kala cararaya, maxay tahay? Oo nimankan ma naga aamusiin kartaan miya? Marka nimankan iyagana imtixaan kala haysta. Magaalo nabad loogu seexanaa male. Magaalo kasta wiishka markuu soo yeero, nin walba dee alla way bixi waayo, saasuu ku cararaya. Qodobkaas intaas ayaanu kaga gudbaynaa. Qodobka kale aan barnaamijka u gudbayna waxay tahay, mar kale maanta waxay sheegeen ciidanka Israa'iil tirada askarta uga dhimatay magaalada Gaza tan iyo markii dagaalka lugta ay bilaabeen 27-kii bishii hore ee Oktoobar inay hadda korortay. Xisaabtii hore shalay waxay noo joogtay 45. Marka waxay ku daraan arkeena. Waa tahay, sida lagu qoray wakaaladda wararka ee waddanka Turkiga ee la yidhaahdo Anadol, laba askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil ayaa ku dhintay dagaalka ka soconaya magaalada Gaza. Labada askarina waxay dhinteen gelinkii dambe ee shalay oo Isniina. Tirada askarta ciidanka ee halkaa kaga dhimatay Israa'iil waxay gaarayaan hadda 47 ka tirsanaa ciidankooda oo ku baxay gacanta kooxaha wax iska caabinta. Haddaba warbixinta way sii socotay sheekadan ku saabsan askarta la dilay. Ciidanka bayaan ay soo saareen waxay ku sheegeen Isniintii inay laba kale oo askartooda ah ay dhinteen, waxaana ka mid ahaa ninka la yidhaahdo xidiglaha oo 21 jira, waxaa la yidhaahdaa Rawai Marom, waxaana la sheegay in uu ka soo jeeday deegaanka la yidhaahdo Abucaafiya. Waxaa sidoo kale isna halkaa ku dhintay nin 27 jira oo ka tirsan ciidamada kaydka ah oo kasoo jeeday deegaanka la yidhaahdo Rishbon. Labadoodaas ayaa waxaa la leeyahay waxay ku baxeen gacanta kooxaha wax iska caabinta Falastiiniyiinta. Haddaba waxaa la sheegayaa in 605 katiibada la yidhaahdo ama guutada la yidhaahdo oo dagaalka ku jirta ay ka tirsanaayeen ciidankaasi halkaa ku baxay. Waaya, marka askarta Israa'iil wax kastoo dhaca, shalay waa dhegaysanaynay ninkii Abuu Cubayda ah markuu lahaa 20 taangiye ah ayaan ka takhallusnay, markuu lahaa 20 baan 48-kii saacee lasoo dhaafay oo isugu jira taangiyo waxay wataan oo dhan baan gubnay markuu lahaa, nimankan laba le ku taraayaan. Marka taas muran badana horey uga taagnaa, dee dad badan muran ay ka qabeen, laakiin qolo walba dee waxay sheegataa loo sheegaa. Waaya, marka waxaan gelaynaa qaybaha dagaalada iyo wixii soo kordhay. Haddaba marka intaynaan u gudbin videoga afhayeenka uu xalay sii daayey oo uu kaga hadlayey markii ay qabsadeen cisbitaalka carruurta ee Rantisi magaalada Gaza, inay ku heleen raadadka inay kooxdu isticmaalayeen Xamaas dagaalyahanadooda, ayaa marka waxaa la leeyahay sheekadaas waa u tegi doonaa. Waxaa la soo baxayaa 48-kii saacee lasoo dhaafay Israa'iil ciidankeedu waxa ay Qabsadeen baarlamaanka Gaza. Baarlamaanka muxuu macnaa leeyahy? Horta Gaza dowlad keligeed maamul waaye, maamulka Gaza waaye, halkaasay ka taliyaan, ma hoos tagaan maamulka kale ee Falastiiniyiinta ee Maxamuud Cabbaas iyo waxa kan iyo ma hoos tagaan. Keligoodaa dowlad samaystay Xamaas. Marka waxay ka dhisteen Gazay ka dhisteen. Marka baarlamaankooda marka hool yaray qabaan ay ku shiraan iyo waxaas iyo hawshooda halkaasi ka socotaa. Marka baarlamaanka masjid maalki Mustashfa Shifaga, isbitaalka iyo baarlamaanka iyo guriga ninka odaga ah ee la yidhaahdo Haniya oo hogaamiye kooxdan iyo waxaa dhan isku eriyadaasi ku yaalaan. Marka nimankan markay u suurtageli weysay cisbitaalkay horta ku haminayeen, waxay lahaayeen cisbitaalkaas waxbaa nooga qarsoon. Cisbitaalkii marka waa u suurageli weysay shalay. Marka nimankii waxay qabsadeen oo ay galeen gurigii baarlamaanka. Yaa jooga baarlamaanka? Cid joogta male, laakiin ayaga macnay ka rabaan, macnawiyaad wax la yidhaahdo, shacabkooda niyadooda inay kor usoo qaadaan. Maalin walba waxaa war la daba jooga Abu Cubayda oo le 20-aan dilnay, waa kanaa videogi meeshaha, waa 100 iyo xoogaa sii maraynaa. Kan dadkii waa yaabeenbe, Israa'iiliyiinta iska dhaaf, dadkii kaloo adduunyada ah sida loo galaa nimankan ka yaaban. Marka nimankaa dee shacabkoodii marka waa inay niyadda u dhisaan. Aayadatuso marka sawirada baarlamaankii oo marka hore siduu ahaan jiray, sawirkii ahaa baarlamaankii ayadoo la fadhiyo oo waa kanaa sawirka oo maaragtay gadaal aayad Qur-aan ay ku qoran tahay, halka guddoonka ay fadhiyaan, wa amruhum shuuraa baynahum. Marka waa Allah kalaamkiisa ayaa ku qoran, aayad Qur-aan ayaa gadaal uga qoran, wa amruhum shuuraa baynahum. Markuu hore waaye uu ahaan jiray oo Xamaastu ay fadhin jireen, sawir laga qaaday waa kaas. Shalay marka way galeen, wixii askara oo bannaanka joogay inay wax isku sawiraana ceel u qabeen. Awala waxaa idiin sheegay guriga ninka la yidhaahdo Xamaas hogaamiye Haniya ay raadinayaan nimankan. Ninka Haniya gurigiisa inay isku sawiraanay rabaan mar horaa sheegay, mar horaa idiin sheegay. Way u suurageli weyse ilaa hadda. Marka ma tegin nimankii. Marka maxay sameeyeen? Waxay isku sawirayaan, saa arkaysaan, baarlamaankii. Askari kasta calankii Israa'iila lasoo qaatay, meeshii nimankii guddoonka fadhiyeen inta laga buuxsamay sawiro lagu galayaa. Waxaa la leeyahay nimankii waa kanaa baarlamaankoodii aan qabsanay. Aayadihii Qur-aanka ee derbiga hadaaya ku dheganaana way fujiyeen, waa arkaysaan aayaddii Qur-aanka wa amruhum shuuraa baynahum, meesha waa ka tuureen, way ka saareen, waa ka fujiyeen, iyagiina sawiradaasay galeen. Waayahay, iyagoo marka meesha ka buuxsamay oo nin walba inuu isku soo sawiro rabo, macnaha guusha ay gaareen bay ka mid tahay, macnaha guulaan gaarnay inay dadkii u sheegaan. Waa maalmahan dhan jagtaa lagu hayay. Marka dee dadkii wax loo sheegaa la rabaa, soo maa? Nimankii marka intay gudaha ku maqnaayeenaa leeyahay, wakaaladda wararka ee Reuters waxay soo bandhigtay alaabtii ay wateen, taangiyadii, wixii qafilnaa ay meesha la tageen ilaa eriyada ay ku xirteen, inta dhinacyada looga yimid aa dambaska laga dhigay. Haddaba sawirkan aan idin tuso oo wakaaladda wararka ee Reuters ay soo qaaday, ay leedahay baarlamaanka agtiisa waaye Gaza ayaa lagu xasuuqay wixii meesha ka dhacay. Marka wuxuu dhan marka waa isku aag eriyada ay rabaan inay galaan, cisbitaalkii, baarlamaankii, wixii oo dhan waxaasoo isku mid. Marka halkaas marka dambasaa looga dhigaa laleeyahay, sida sawirkeeda kaga muuqata. Marka ugu yaraan halka waxaa taalla, sida sawirka hadda ka muuqata, ilaa 7 ilaa 6 gaadiid oo taangiyo iyo wax walba ay isugu jiraan. Wixii dhintay lama yaqaano, wixii dhaawacmay lama yaqaano. Halkaasay ku basbeeleen, waa gubteen, saa arkaysaan waaye. Marka sheekada hadda la adduunyada warbaahinta haysata ayaan galaynaa. Israa'iil waxay bilowday videos inay soo saarto.
Si ay markaa ula dagaalanto iclaamka Xamaas ama warfaafinta Falastiiniyiinta inay la dagaalanto ayay rabtaa. Oo de maalmahan waxaa la yidhi iclaamkii oo dhanaa laga qabsaday, warbaahintii waa laga qabsaday. Nin Abu Cubeyda la yidhaha inta soo baxo video hore kasoo diro dhag, waa adduunyadii o dhan aa yaabtay. Nimankii dee marka iyaguna iclaamkoodii hadda shalay laba video soo saareen. Video oo afhayeenka uu ka hadlayo oo xalay shirkii jaraa'id uu qabtay uu leeyahay cisbitaalka Rantisi ayaan ka qaban aan kasoo duubnay, iyo video kale ay leeyihiin askarteenna ilaa 60 ciidankeenna oo dhaawacmay oo helicopter ay uga qaadayaan dhinaca xeebta, oo maaragtay sida howlgalka u socdo iyo hawshaas ay u socoto ay kaga hadlayaan. Marka kaas askar la qaadayo iyo waxaas iyo dee waa shaqadooda. Askariga hadduu kaa dhaawacmo inaad qaadato waa adig, hadduu kaa dhinto waa inaad qaado kartid haddaaba awoodi kartid. Laakiin waxa oo la iska rabo marka waa videogan aan idi tuso. Videogan saa arkaysaan waxaa soo bandhigay afhayeenka ciidanka Israa'iil Daniel Hagari. Shir jaraa'id uu xalay saqdii dhexe qabtay markaan barnaamijkan qabanay kabacdi waayo markuu qabtay shirka jaraa'id. Marka Daniel Hagari wuxuu leeyahay waxaan tagnay cisbitaalka Rantisi. Cisbitaalka Rantisi waa cisbitaal caruurta ku qaasa, cisbitaalka caruurta la yihahdaa, Rantisi la yihahdaa. Wuxuu yihi cisbitaalkii markaan tagnay waxaan ku aragnay raadka kooxda Qasaam oo halkaa yaalla. Raadadka waxaa ka mid ahaa god uu sheegay in uu yahay tunnel, oo macnaha nafaq dhulka hoostiis ay isticmaalayeen kooxda Xamaas. Waxaa kale uu sheegay inay heleen korontada halka ay ka jiiteen oo ay godka geliyeen. Marka korontada waxay kasoo jiiteen, uu leeyahay, isbitaalka, waxayna geliyeen godka. Godka koronta oo isticmaalayaan meeshay ku jireen, godkii gudihiisana lama tusin. Marka dadku waxay analyse gareynayaan videoga. Dhowr jeer horaa Israa'iil videoyo samaysay. Markii dagaalka dhacay caruur yaryaraa la gowracay oo nimankani waa bireeyeen, kaasay sameeyeen, kanay sameeyeenay lahayn mog, waxay waa beenoobeen. Maxaa ku jira godka? Okay, godka marka tafaasiil badan kama hayaan, intaasaa layska tusaa videoga bas. Waxaa kaloo la istusinayaa gudaha cisbitaalka dabaqa hoosey leeyihiin. Dabaqa hoose marka waxaan ugu tagnay leeyihiin kursi meel yaalla, dhar dumara uu dur saaran yahay, xarigna uu eg yaalo. Macnaha waxay leeyihiin qof ka mid a dadkii afduubayaasha halkan lagu hayay markaan soo dhawaanaa laga saaray. Masaasad meel saaran, cunugna waa haysatay leeyihin. Meel musqula oo meel geesaana oo qofkan loogu talagalay inuu ku saxaroodana halkaanay ugu taalay. Marka meelaha ka mid a dadka meelaha lagu hayay ka mid tahay. Qol kale meeshaanay tageen, waxay yidhahdeen alaab qarxaysa halkan taala, suun oo dhexda lagu xirto oo laysku qarxinayo iyo waxa kan iyo halkaan aan ugu tagnay meesha yaalla. Waxay dhanka kale keeneen derbiga oo warqad lagu dhejiyey oo looga hadlayo dagaalkii 7dii Oktoobar, Duufaan al Aqsa siday u dhacday, wixii waxaasa looga hadlayo. Marka warbixintaas dhan ay sheegeen macnaheeda marka waxay yidhaahdeen adduunyadu waxayna leedahay isbitaallada nimankan saldhig muu ah. Qaramadii Midoobay oo dowladihii ku jira oo dhahayay ee jariimaa gasheen haddii cisbitaallada la duqeeyo, isbitaallada waxaana ka jiray leeyihi. Keligood le marka sawirada qaadanayo ayaga waaye, qaybtooda warfaafinta ayagaa duubanaya, ayagaa waxooda habaysta. Wakaalado warar kaleoo madax bannaan iyo wariyaal madax bannaan iyo cid kale oo arrintaa la arkaysa ma jirto. Ayagaa sameeyey, macnaha ayagaa videogi diyaarsaday. Marka videogii markii la sii daayey waxay leeyihiin marka isbitaal Rantisi halkaas marka xaalkiisu maraa, wuxuuna la mid yahay cisbitaalada kale aan rabno inaan gaarno sida Al-Shifa iyo waxaa dhan saldhigyadana ku yaallo, nimanka way isticmaalaan. Marka waxay qayl ka dhiganayaan oo marmarsiyo uga dhigayaan duqeymahan ay isbitaalada iyo targetka iyo go-doominta ay ku hayaan, waxay leeyihiin saldhig waaye. Haddaba marka hay-adda Bisha Cas ayaa hadashay.
Oo arrintan markiiba ka jawaabtay. Waxay tiri waa beentood waxa ay samaynayaan, wax ka jira lama arko, waa beenihii ay hore u samayn jireen oo ay dadka ka been abuuri jireen. Haddaba aan idin tuso marka warbixinta hay-adda ay qortay. Waa tahay, hay-adda Bisha Cas ee Falastiiniyiinta magaalada Gaza waxa ay beenisay waxa ay isticmaalayaan oo ay soo bandhigayaan ciidamada Israa'iil. Afhayeen u hadlay hay-adda Bisha Cas ee Falastiin magaalada Gaza wuxuu sheegay, isagoo la hadlayay telefishinka Aljaziira, waxa uu sheegay waxa ay samaynayaan Israa'iiliyiintu inay been abuur yihiin oo wax iyaga ay samaysteen ay yihiin. Wuxuuna yidhi ma jiro wax adeegsi ah oo kooxaha hubaysan ay u adeegsanayaan dana military cisbitaalada ku yaala Gaza. Ma u baahnoo dhahay nimankan cisbitaal maxay ka rabaan? Nimankan godaday dhulka kuleeyihiin, godadkooda maa tagaan nimankan, may soo qaqabtaan? Marka videogii haddana muran badanaa ka taagan, inkastoo warbaahinta reer galbeedka iyo kulli ay isticmaalayaan la leeyahay, laakiin Jaziira waxay leedahay waxa kan wax ka jira ma jiraan, sida ninkan oo Hilaal Axmarka ama Bisha Cas Falastiin uu sheegayo. Marka waa marka sheeko ayada dhan isku daba xiran, dagaalkii xabadda, madfici, kii meydiyihii, wixii oo dhan aa laisku dhex wadaa, wuu socdaa. Marka waa arki doonaa wixii warara ee kasoo kordha, laakiin xaal meeshiisuu taaganya. Haddii la tago cisbitaal Shifa, dhagaha layska soo garaacayaa. Miinadan xalay barnaamijka idinkugu sheego yaabka lahayd ay la soo baxeen Xamaas iyo madaafiicdan iyo waxa kana laysku beerka layskala dhacaya, ma lays cafinayo meeshaas. Marka xaaladdu halkaasay maray. Qaybta ugu dambeysaan galaynaa. Marka khariidadu maanta halkee noo maraysaa? Waa tahay, sida aad arkaysaan khariidada weli meeshiyaa la taagan yahay. Ciidanka Israa'iil taangiyadoodii laba dhinac ayay waxay kasoo aadeen cisbitaalka Al-Shifa dhankiisa. Marka welina ma soo gaarin, maantana wax badan oo culus oo dagaal oo socda malaa la leeyahay. Marka sida khariidada aad ka arkaysaan, marka halkaas way kasoo socdaan taangiyada oo dhinacaas ayay xoogga soo saarayaan inay kasoo galaan Al-Shifa. Waa meesha baarlamaanka iyo waxa kan ay isaga sawireen waay dhankan. Waayahay, dhanka kale marka wariyaha noo tilmaamaya waa dhanka ay maalmahan dhibaatada xoogga lihii kala kulmeen. Dhankan marka uu tilmaamayo taangiyadu ay kasoo socdaan, waxaa looga gubay taangiyo fara badan, iyadoo dhanka kale ay hadda maciin bidayaan oo markaa wariyaha dhankiisa uu cagaarka marsan oo taangiyada iyagana ay kasoo socdaan dhankaas. Marka waxay isleeyihiin aagaas kasoo gala ee xoogga soo saara. Laakiin alcumuum qariidada iyo wariyaha iyo waxa dhan waxay noo sheegayaan in wax badan aanay isbedelin shalay ilaa maanta, oo weli cisbitaalkii Al-Shifa iyo eriyadiisii aanay soo gaarin. Shalay markii baarlamaanka ay qabsadeenna oo ay isku sasawireen, haddana laga gubay taangiyadii, dibay uga baxeen, gadaalay uga sikadeen. Waa tahay, marka wararkii ugu dambeeyey barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Talaadaha intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa.